Artiba noo imanaysa, isdiyaari.
Hayaabo.
Adigaa ku baaho waxaa tahay adduunkayga maalin aragaaga kama ahaan afka kama dhahay.
Sannado badan kadib waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta miyiga.
Dhaho ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho budubaan ku taaganiyo nasiib iiku kame waasada.
Ma Naamir baa? Soo dhawow.
Haa Cawo, maadigiiba inaabti waad isbeddeshee.
Adigu weyn abtiwa isbedesho laguma garanaye.
Kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhaho ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho udubaan ku taagamiyo nasiib iiku kame waasada asaagay inaan kaga hormar aniga waa iladooye.
Naamirow, soo dhawow hooyo, wiilkaygiiow.
Mahadsanid, eedo.
Adiga soo maaha adiga haygan urka baxa, adiga soo maaha taalkiya awoodaha qalbi.
Maanta maxaa isbedelo talow?
Adiga soo maaha.
Cawo.
Hee.
Weli horta orodkii ma ku fiican tahay?
Haddii aad soo qaban karto waa eegi doonaa.
Ruuxa aan ugu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nuurka baxa adiga soo maaha, taalkiya awoodaha qalbigu adiga soo maaha, noloshayda idilkeedu.
Cawo, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko.
Aniguba waan ku faraxsanay, Naamir, imaanshahaaga.
Adiga soo maaha.
Cawo, aniga ayaa u qalmaa.
Aqooni adiga ii baray cashaqkiisa ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan.
Hooyo, Naamir magaaladii sidee bay ahayd?
Hooyo, Hargeysa mashquul ay ahayd, balse miyiga ayaa ka jawi fiican.
Afka kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhaho ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho. Udubaan ku taaganiyo nasiib.
Cawo.
Hee.
Miyaa daashay?
Shaqada miyigu daal male, Naamir.
Inaan kaga hormar aniga waa.
Cawo, ma xabsataa berigan yarin adiga iga adkaan jiraye?
Iminkana?
Iminkana adigaan ku dhegaysanayaa.
Ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho udubaan ku taagamiyo nasiib.
Cawo, ma dareentay inay wax isbedeleen?
Maxaa uga jeedaa, Naamir?
Markii aan ku arkay ilaa iminka qalbigu si kale ayuu dareemayaa.
Naamir, waa inaa xasuusnaataa inaan qaraabanahay.
Waan ogahay, balse dareenkayga ma xakamayn karo.
Macquul maaha, waxaan ka baqayaa.
Gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Waniyo hay, wejigaaga maanta walaac iyo werwer baa ka muuqdee, maxaa kaa qaldan, saaxiib?
Wax walbaa way isbedeleen. Dadkao dhan waxay moodayeen inay wax walbaaba saxsan yihiin, laakiin ma saxsanaa, waayo waxaan waayey noloshaydii oo dhan.
Aqooni adiga ii baray cashaqkiisa ililaha wadnaha beerkayo.
Cawo, maanta waxaan doonayaa in magaaladii ku noqdo.
Degdegan miyaa? Waxaan moodaya inaad dhowr cisho sii joogaysee.
Laakiin Cawo, shaqa ayaa sugaysa Hargeysa, balse qalbigaygu halkan ayuu joogi doonaa.
Naamir, fadlan hadalkaa ka dhig mid run ah, waayo qalbigaygu ma adkaysan karo sugitaankaaga.
Cawo, si rasmi ayaan kugu iman doonaa. Ma iga ballan qaadaysaa inay si sugi doonto?
Haa Naamir, haddii qalbigaygu sidan sii ahaado.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, indhahaygan urka u baxa adiga soo maaha, taalkiya awoodaha
Cawo, hooya ku yeedhaysaa. Cawo, maana kula hadlayn, hooya ku yeedhaysaa.
Subax wanaagsan, rayska.
Subax maxaya? Haa, waa subax. Cawo, Cawo.
Hey naadeer, rayska.
Cawo, in adeerso moogid inaan ku raboon ku doonayo.
Aqooni adiga ii baray cashaqkiisa ililaha wadnaha beerka.
Ha iga tegin Naamir, sababtoo ah qalbigayga ayaa kugu xidhan.
Adiga ku baaho.
Waan kuu soo noqon doonaa, ballan ayaan kaga qaadayaa.
Naamir, haddaad soo noqoto noloshayda iyo qalbigaygu waa kuu diyaar.
Aragaaga kama ahaan.
Afka kama dhahaye jacayl urka jiro waa dhabo.
Waan arkaya si wax walbaaba socdaan. Qalbigii Cawo hadda Naamir ayuu hayaa, laakiin taa wixii ka badan ma sii sugi doono.
Udugaan ku taaganiyo.
Cawo, haddii qalbigaaga aniga ogolaado, waxaan diyaar u ahay inaan adigu ku noolaan doono.
Haa Naamir, qalbigayga iyo noloshayda way kuu diyaarsan yihiin.
Sug sug walaal, waa aniga soo socdee.
Mee 20 sanaan ku korinay, ma 2 sano ku hay kari waayey?
Walaal, imika ma jooge, wuu soo socdaa, laakiine bal soo fadhiiso.
Anoo dahab iyo dollar iyo diinaar toona ka qaadin ayuu wax neef geela gooyay ku iibin kari laayay, ka waran? Markaasuu weliba saacaddaa ka maqanyay soomaha guriga.
Waa waxaan kuugu yeedhay walaale, ninkaa waddaadna kala marini ama shaqad ka qabani. Aniga nin gacan adagii qabi maaye.
Afkaaga caano qabo lagu qabay baan ku yidhi. Anaa halkaa ku sugaya caawe, hay maadee, sug caawe, anaa sugayey.
Soo dhawo macmiil, ku soo dhawo Magool Boutique. Maxaan kaa caawiyaa?
Waan dhowahay walaal, waxaa lee sheegay in tii meheradaha ugu update garaysan ee keenay dhammaan agabka dumarka toddobaad kasta. Markan walaal, waxaan baahanay alaab VIP oo dhammaystiran.
Walaal, alaabtan oo dhani waa VIP. Walaal, dhammaan agabkii ay dumarku ku labisanayeen iyo udugoodii waa noo diyaar. Walaal, ka soo dooro wax kastoo jeceshay.
Haddaba saaxiibayaal, Magool Boutique waxay iibisaa ama ay haysaa dhammaan agabka dumarka, gaar ahaan labiska iyo weliba uduga. Waxaana ku taallaa Hargeysa, dhismaha Haleela Tower, dhanka bari ee Hema Books ama agagaarka Deera Mall. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ka soo dalban kartaa ama aad nagala soo xidhiiri kartaa lambaradan oo kale ah 0634030355 amba kan oo ah 0637589602. Haddaba ha moogaanina oo hore u soo gaadha Magool. Magool Boutique waxay u adeegtaa dhammaan deegaanada Soomaalida meel kasta oo ay joogaan.
Ku soo dhawo Magool mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay xaajo? Sideed adiguna maxaad ku dhufatay igu dishay?
Annagoo inanta dhabanka ee quruxdaa leh ee 100-ka geel laga bixinay annagu ku soo aaminay ayaa waxaan neef geela gaadhayn u diidan tahay, soo maaha? Oo annagoo maalin walba geelaygii xoolahaygii la joognan lagaga soo carmanaya.
Seedi maxay alaabtii ku codsato dhan sanuu soo iibiyey, kadis baan ugu keenayey.
Oo markaa waxaana muxuu ah jawaanada waaweyn ku jira?
Seedi, waa alaabtii dirsatay. Adna xaaji miyaanad arkin?
Allaxaaji, waryaa, adiguna maxaad ninkayga ka dilaysaa? Ma iga dilbad iga maqlaysay? Anigu waani un baan ku lahaaye. Iiga baxayba kana gurigayga bahliyo dibjirka iyo tuuga u eegay.